Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Qutaybat bnu Saciid ibni Jamiil ibni Ariif Abu Raja Albaqlani Albaqhdadi. Qaala waxa uu yihi: xadaana Daawuud ibni Cabdiraxmaan Alcataar. Waxaa dhalay nin la odhan jira Cabdiraxmaan Alcataar oo dhakhtara baa dhalay. Ninka cajaa'ibtiisa, Daawuud waa nin muxadia, xadiidkiisa Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqaya, waa iqatun habtun, waa nin aad loogu kalsoon yahay. Laakiin aabbihii Cabdiraxmaan Alcataar kiristaan buu ah, muslim ma ahayn. Welibana wuxuu deganaa Maka, Maka gudaheeda ayuu deganaa, welibana xaramka agtiisuu deganaa. Meesha uu fadhiistaa wuxuu ahaa minaaradda masjidka xaramka ayuu boos ku lahaayoo fadhiisan jiray, xaramku kaaga dhowaa. Wuxuu dhalay inamo xufaado muxadisiina oo Daawuud ka mid yahay. Waxay sidaa ku noqdeenna isagaa ku dadaalayay qur-aanka inay bartaan oo diinta ay bartaan iyo xadiid, isagaa kula dadaalayay, kiristaanna waa ahaa. Waa waxaan isqabanayn wey. Dahabi markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: kaana yudrabu bihi lmathal fayuqaalu akfara min Cabdiraxmaan. Ninka Cabdiraxmaan Alcataar la yidhaahdo nin ka gaalnimo badan ma naqaano, nin ka gaalnimo badan. Xaramkii Maka ayuu ag degan yahay, minaaradeedu hoos fadhiistaa, inamadiisu waa xufaad culimo ah, una kula dadaalaa, xaramkii Makana waa joogaan, waana gaal wey, waa nin gaaloo kiristaana. Imaamu Dahabi waabuu la yaabo, waxa uu yii: waxaan la yaabay sidee loogu ogolaaday ninkaa gaalkaa waxa weeye Kacbada iyo Maka, waayo dema soo galaan, falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada, looma ogola. Marka wuxuu i laakiin waxaa laga yaabaa maadaamuu ahaa nin dhakhtara in bulshadu u baahnayd oo dadka uu daweynay.